Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Gacan furan, qalbi meel idinka jecel, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale waa inaan caafimaad qabnay. Shalay safaraan soo ahayn, alxamdulilah. Shalay video iyo safarkeena ma soo duubin, waa la iska daaldaalnaa. Konya zaaid looga soo daalay. Kadib alxamdulilah, Ilaahay wuuna nabad keenay. Xal waqti dambaan, xal waqti adiga 9-ka camal aan soo galnay Amaasi gobol la dhahayo imaanay oo aad u qurux badan. Wadanka Turkiga gobolada ugu quruxda badan oo ugu taariikhda badan waaye Amaasiya la dhahaa. Xala markaa soo galno walaa meelo qaarkood anagoo ku warwareegin, meelo yaryar xataa naga sii cajabiyey, alxamdulilah. Marka meeshaan hadda soo nabad kacnay, marka waxaan soo aadnay quraac maanta. Marka hawsheenii iyo dalxiiskeena aada u badan yahay maanta, meelo badanaa la rabaa inuu isku soo marmaro. Safarkeena markaan waa sii gabaabsi, wixii kasii dambeeyo Ankara inaan sii aadnana waa rajeyn doonaa. Waqti qurux badan ee meelo qurux badan oo taariikhi ah inaan sii tagnana aadaan u jecelnahay, aadaan u rajeynaynaa hadduu Alla karaal noqdo. Meeshaan bal fiiriyo buurahan.
Marka meeshaan aan fadhina, asxaabi, waa maqaayada viewskeeda waaye. Waa buuro habeenkii nolol qurqurux badan oo gadgaduuda ka shidmo, maalintiina waa meelo la booqdo, la tago. Waxay leedahay jaranjaro ay leedahay oo kor loo korayo, kaala arag ah oo dadka maasha Allah waa kori lahayn. Anaka maadaama waqtiga nagu dhammaanayo oo waxaa rabna baadiye inaan sii aadno. Meeshaana waxaa rabnay baadiye inaan aadno, inaan waxaa ka qayb galno xataa mawliid oo waxaa leeyahay Turki ay leeyihiin aan rabnay inaan ka qayb galno, laakiin way noo suurooweysa maadaama way naga fogeed, ma fahanteen? Baadiyahana wuu naga fogaaday, 45 daqiiq ilaa iyo hal sac ku dhawaad uu noo jiray. Intaa qurquraacanayna, isla diyaarinayno, waqti hore inaan inta tagno, aan waqti fiicanna kasoo laabano, meelo kale sii babooqanaan ku fikirayna. Anaka taladeena taasay ahayd. Marka meeshaan hadda waxaa soo galna suuqii, maasha Allah. Maqaayadda oo hoteelka leeyahay iyo hoteelka wax yar isku jiraan. Waxay caan ku tahay Amaasi, asxaabey, tufaax shaaxay ka sameynayaan, cabitaanay ka sameynayaan. Tufaaxooda tufaaxyada kale aad iyo aad ugu macaan badan yahay. Gobol walba Turkiga wuxuu caan kaga yahay, ma fahanteen? Marka shaaxa lagu lahaa Amaasi waxay zaaid caan ugu tahay tufaaxay caan zaaid ugu tahay. Meeshaan aan soo baxno, waa soo quraacanay, xoogaa suuqii aan soo duduubanay, kusoo warwareegnay, waxyaabaha soo fiifiirinay. Wax gadooma la deynayo, walaalayaalo, ma fahanteen? Meeshaana dharaa arkay, dharkooda iyo walaahi waxyaabahooda iska macquul, qiimo iska macquulay ahaayeen. Hoteelkii aan tagnay, waa soo labisan, waa soo baxnay. Waxaan u socnaa hadda baadiyaha u socnaa. Walaa Amaasi waxaa ku dhahaa meel yaroo waxaa waa qurux badan, buuro ku hareereysan yihiin, cagaar hadhihin webi. Webigaasna xataa waxaa jirta buundo oo webi hoos maro oo kaala arag, habeenkii la tago, lagu baashaalo. Gadaal dambe ka arki doontiin. Mandarkaan fiiriya. Aniga manzarada saan oo kale waa ku dhintaa, walaalayaalo, aad iyo aad aan u jeclahay. Waa jawi degan, buurooyina ku hareereysan, cagaarka meelahan beer waaye hadda maadaama baadiyo u socono. Beero tiro badan, maasha Allah, Ilaah u barakeeya, ay leeyihiin. Beerahoodii iyo doogoodii iyo buurahoodii iyo cirka, Allah walaa Ilaahay wuxuu qurxiyo, Ilaah quruxsan iga daaya, wax kaloo quruxsan ma lahana. Ilaahay dabiiciga wuxuu u dhalisay u qurux badan yihiin, ka sheekeeya, walaalayaalo. Marka waxyaabahan waa beero, beeraha sida loo waraabinayo day biyaha iyaka kaligooda leh, biyaha lagu shushubo iyo ma jirto waxaas. Teemay leeyihin, teemkaasaa biyaha loogu furaa, hal meelaa laga xukumaa, aa laga xiraa. Hadda marka wax yaraa noo dhiman xaafadii oo waxaan u soconaa walaasheen Farxii familkeeda u soconaa. Xaafadaas aan nagala casuumay. Baadiyahaasaan rabnaa waqti fiican inaan kusoo qaadano. Waa baadiye marka noogu horeysa, baadiye ma uu eka baadiyo, inkastoo aana tegin Soomaaliya baadiyaheeda, laakiin waa dhegtaan ka maqli jira baadiyaha. Waa laga sheekeynaa maahan waagii la yaryaraa iyo baadiyahan mis lahan, yacni guryo sar ee maxaa la dhihi jira nolosha baadiye baadiyana muu eko, haddana sastaana baadiyana waaye. Riixada oo geedaha hadday ahaan lahayd, beeraha, xayawaanaadka, kaala arag lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Meeshaana baabuurta oo waxaa lagu falo waaye cagaf cagaf maa la dhihi jira, cagaf cagaf, cagaf cagaf maha. Meeshaan anaga farxaniin maanta waxaa imaana baadiyaa taagannahay.
Gurigaa soo galna, maasha Allah. Dad waxay ahaayeen oo weji furan, maxaa la dhahay, yani albaab kuu furan lama gala, weji qalbi furan iyo weji furan la galaa, ma la dhihino. Marka maasha Allah, dad weji furan ay ahaayeen, dad aada noo soo dhaweeyey ahaayeen, kheyr Allah siiyo. Walaashan madaxeeda nagula soo dhaweeyey, reer xididyaashiina waaye, reer tolkeena waaye. Yani waxaa waaye gabadheena maadaama ay qabaan, walaa maasha Allah, si noogu ixtiraameen in noogu soo dhaweeyeen. Turkigana martidana way ku fiican yihiin, yani qof kastaba libintiisa lama xaqir, ma fahatay walaalayaalo? Aaday marti soorka ugu fiican yihiin dadka aan la qabo. Asxaabe, maanta waxaan soo aadnay maanta waxaan soo aadnay baadiyaha Turkiga. Turkiga iyadoo tahay baadiyaha oo waxaan soo aadnay Amaasiya. Amaasiya waxaa waaye waa gobol ka tirsan Turkiga. Baadiyaheeda maasha Allah lagama sheekeyn karo, aad iyo aad aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Mujo yabaash anijib, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay aniga iyo familkeyga iyo walaashay Nasra Abdoon, waxaan ugu soo dhaweysay walaashay Farxiyo. Farxiyana waa family ka tirsan, waa family iyadana sam Turki ah oo Soomaaliya Turki isku darsan waaye. Si qurux badan ay noo soo dhaweeyeen oo indhaba caadi ahayn, kheyr Allah siiyo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah maanta waxaa waqti ku qaadanayna marka asxaabe, baadiyahaasaa waqti ku qaadanayna. Aadan u rabay aniga baadiye, weliga ma arkin. Soomaaliya waagaa yaraa waa ka cabsan jir run ahaantii. Markaa hadda soo weynaaday oo naag weyn oo familkeyga aniga baadiye way degaan, laakiin ma tegi jirin, aadaa uga cabsan jiray. Markaa soo weynaada hadda, bismillah, I love you, baadiyaa noqday. I hope inaan maalin arka baadiya aan ku fikri jiray. Walaahi hadda bisha, isla bishaan aan bish sideedaad oo sanadka 2025-ta waxaa ii balansan xataa odagayga baadiyihiisa inaa aada, xataa iisii balansan. Marka insha Allah waana ku fikirooyaa inaa aado hadduu Alla karaal noqdo. Haddee waqtigaas noo suurooda xataa waqti fiican inaan kusoo qaadanaa rajayn doonaa. Laakiin inta ka sokeysa hadda waxaa nasiib u yeeshtay inaa Amaas iyo baadiyaheeda aan aado oo waqti ku qaadana aniga familkeygii iyo walaashay Nasra iyadoo ila socoto. Aadaan ugu farxay. Hadda waa kaayahay asxaabay. War fiiriya manzarkan hadda dariishadaanaa ku jiraa, fiiri meeshaana fadhiya aniga, meeshaan kaamirada ka duwaayna inta waay. Waa wallaahi lagama sheekeyn karo quruxda. Ay Nasre iyo gabadheedana meelay wax ku duubanayaan mujeedin, way naga soo tageen xataa. Maxaa sheegaysiin? Aniga gudahan ku jiraa, iyakana balkoonkay fadhiyaan. Nasr, jawiga sheekee.
Hani aan Soomaali mu socdi, Istanbul mu socdi, Ankara mu socdi, baadiyahaas Amaasi ma joogi karaa? Mala jiidaayo. Abaa fiiri, ilaa kuu dhaarshe, qofka intuu subaxda soo kaco kursigan gurigan degan nasiibkiisa subaxda soo kaco, quruxdan, buurahan, viewgan, beerihii, cagaarkii, cirkaas, waxaas daawanaya kabaran, subxaan.
Hadda haddana waxaan soo aadnay meeshii oo xayawaanada lagu xareynaya, xeradiyaa soo aadnay. Mooro, meel mooro xero lagu lahaa. Abo aniga mooro dadadasi afka ka siiso, adduunka baadiyaa loogu jecel yahay, saanaa la dhahooyaa gabar alla munmanayaa. Videoga markaa edit gareynaya meeqa maraa ku qoslaalaha actionka halahaas ay dheheyso "I love you baadiya, baadiya liige, baadiya rabaa, xoolaha inaa soo arkaa rabaa" iyo say sanka looga qabsanaa isma lahanaa dhaa walaale. Bahalna waa la neceb yahay, bahal oo dhan waa ka cabsanaa anaka. Marka meeshaan waxaa joogaan weel weel lo'da yaryarka, yani ilmaha joogaan, kuwa waaweynaa way maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin daaqay ku maqan yihiin. Geedahan waxaa waay jabi yani looska maskaxda u eg, maaragteen waay geedahan.
War maanta anaga baadiye nooga shidan tahay asxaabe. Ku istaagin hooy macaan. Inta yaayaa ka baxayso.
Ama çamura girme, çamura girme.
Çamura gidiyor giriyorsun.
Şurada yıkayalım.
Intaa ku dhaqnaa.
Mujaahid girma buryaa. Sus deme bana. Ninkaana aniga maaragteen oo igu jihaado. Geedahan maxaa waay? Ha, faasuuli, faasuuliyo.
Kokusu böyle Sarıyor vallahi yani.
Sarıyor değil mi?
Organic waaye maho. Oo macaan guri meeshaas ha tegin.
Alaayaro beerta ku sheekeysaneen, codka kama jirin, codna ma saarin. Waxaan ku dhaha annaga dhan waxaan fahmi laanaanay qudradda meesha ku abuuran iyo waxaa Mujaahidoona dhibaayo. Marka waa sidiisaa ku daynay, ma fahantay? Mujaahid maalinta suu noo dhibale, maasha Allah, Ilaah hadeysto ileen wuxuu arkay baadiyo, arkay ninkaas maahan.
Mücahit nasıldı babam?
Ciidoo arkay, ciidiyo dhexgalay.
Güzel miydi?
Wuxuu arkay tinaar muufo Tinaarkiyo dhexgalanayo xataa ciidoo Iga qabsada lahay Mujaahidkee.
Heyecanlı mıydı oğlum? Çok çok tehlikeli miydi oğlum?
Kadib hadda aniga waxaa dhaha bahalkan kura alla saa u jeclaa, laakin baabuurkan aada u jeclahay. Lagama sheekey karo. Mujaahidaa isku qaylinoynaa. Waxaa inaa hadlaa rabay oo sameecadda furta, wuu ooynaya. Waxaa dhahay ooy hadaa rabtid, anigaba adi waa kaa madax adkaa taagana. Baabuurka haliigu sawiro, haliigu sawiro, isku sawirona. Markii dambe asaga soo saaray, xoogaa waa lagu soo wareejiyey, laakiin labadooda Munamalag way cabsatay, way fadhiisatan, laakiin ninka mooryaanka wuxuu taagaya maya, ani ma fadhiisanayo, waa taagnaana. Habaryaashaan u imaanay oo muufa tinaar duwa. Alla muufa tinaar maxaa loo xiisay! Muufada haddana say u jilcan tahay walaalayaalo, ee u macaan badan tahay. Waa la sameynaa, bilay cunaayaan muufadan tirada badan. Waa muufo rooti ahaan ay u isticmaalayaan, ma fahanteen? Kadib muufadeen nala soo siiyey, waa soo qaadanay. Maamooyinka waxay noo diyaariyeen qaraalahaas iyo qado ay noo diyaariyeen. Qadadeeniyaa meeshaa noola soo dhigay, qadadiyaa cununa.
Asxaabey, maanta horta waxaa meeshaan nagu casuuntay oo safarkan quruxda badan leh inaan soo galnay ka dambeysa Farxiyo waaye. Farxiyo, aadaan kaaga mahadcelinayna aniga asxaabteeda oo ku leh, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaana siisay waqti fiican. Waxaana tusisay baadi iyo dhaqankeeda oo weligay Soomaaliya kusoo arkin. Wala aadaa uga hela jawigeeda. Weli xataa waxaa jeclaanaa ilaa caaw inaan sii sugno oo xidigaha cirka, maadaama nal ku badneen baadiyaha xilliyadaas ay kasii fiican yihiin, laakiin waqti ma u heeno. Farxiya marka aniga waxaa siinaa mikrofoonka.
Haniye xabiibtii, aada u mahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, asxaabtaadana waa salaama. Wallahi intaan ka badana iga mudan tihiin. Waxaa waaye keligiina maanta waqti fiican ma qaadanin, anina waa idinla qaatay, waa isla baashaalnay. Waxaa waaye mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada insha Allah. Marar badanna Ilaahay hana kulmiyo oo meelahan iyo meelo ka fiicanba aan leeyahay. Asxaabtaadana waa salaama.
Aniga maanta Meel oo meelahan kasii fiican inaan kulmeyno.
xabiibtii.
Waay, meesha meel nooga fiican mawlaan. Waa mahadsantahay xabiibtii, aadan kaaga mahad adii familkaagana si qurux badan ay noo soo dhaweeyeen. Wallaahi dad oo maasha Allah oo waxaa waa weji furan oo kalkacal oo waxayna siiyeen iyo weji furnaan labadii ayna soo keensiiyeen. Marka iyakana aadaa uga mahad celinaynaa.
Waxaa waaye qofka sidiisaba qof keligiisa hadduu wanaagsan yahay, yacni waxba ma taro. Qofka oo ma aragtay oo yacni isha wanaageeda ku arkayo waxana kaasna wuu muhiimsan yahay. Marka wax kasta wanaagiina ku helaysin xabiibti, saasaa idin leeyahay.
Aad mahadsantahay xabiibtii, aadan kaaga mahad celinaa.
Ugu dambeyn marka waa soo baxnay xaafadda, waa kasoo tagnay, waxaan soo cuntadeeni, waa soo nasanay, waa soo baashaalnay. Ay Amaas University Farxiya aa dhameysay jaamacadan. Waa jaamacad oo gobolka ku taal. Farxiya meeshaan wax ka baran jirtay, jaamacadda ka dhameysay. Waa soo baxnay, waxaa u soconay meel kale u soconay anaka, laba meel kale isku sii maraynay aada u qurux badan. Meeshaan waxaa laga fiirsadaa viewska oo magaalka laga fiirsadaa, waa cafeteria. Cafeteriadana imaanay. Bismillah, manzarkana waxaa ugu waalanay quruxda ma laga sheekey karaa ku dhaa. Wallahi kaamirada marka caadi looga sii jeedo ee aada ugu sii qurux badan tahay. Aniga jawi deganaaba iska gala, Mujaahid wuu iska seexday, asagana soo usoo ordaya, aabihiis dhabtiisa ku hurdooyaa. Ala meel oo waxaa viewska see taha looga fiirsanayo magaalkii oo idilaa meeshaan ka fiirsanay. Meeshaan horka xoogaa iskaga baashaalno, waqti ku qaadanay. Aan waxaan dalbanay macmacaano iyo qofkii shaax rabo, qofkii gaxwa rabo, macaanadeeni aa noola soo dhigay. Calooshina way buuxdaa. Marka wax badan ma dalbanin, wax yar iska yar oo macaan iska dalbanay.
Haddana waa soo socona cabaar, haddana meeshaana imaanay. Meeshaana habeenkii Amaasii meelaha ugu shidanay kamid tahay oo viewska leh. Bataatigaana saan lagugu dubaa. Haddaa rabtid waxaa ka helay misirta, maaragtay, galeyda oo biyo inta lagu karkariyey oo mayonnaise iyo ketchup, liin, waxaa rabtid baharaad lagugu daraayo. Buundadaana marka kaaga dhowdaa. Buundadana waxaa hoos maro doon yar oo lagugu soo wareejinayo biyo waaye. Doontaas haddaa rabtid waa koree, kaala arag waa. Meeshaan habeenkii waa loo soo caweys tagaa, xataa muusig oo dadka ay daawadaana loo sameeya. Hadda meeshaan usoo socono dadaa heesayaan, dadka meesha fadhiisanayaan way fiirsanayaan. Marka waxaa ku dhahay jawi macaanaa galna. Waxaa aada ugu faraxsanaa walaashay Nasra Abdoon iyo walaashay Farxiyo inaan waqti qurux badan soo wada qaadanay, aan dalxiis qurux badan kusoo wada qaadanay Amaasiyo. Farxiyana ee kaabaha iyada meesha nooga heedo na soo wareejisay. Marka videoga gabaabsi waa, asxaabay, noo like gareey, noo share gareeya. Dadka hore noola jooga haddaada kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biri. Videoga ayaanta viewskayga hoose u dhacay waa dareensanahay, sababtoo anigana waa ka jiifaa oo wax sooma geliyey, waa kasoo daadaahiyaa. Please adigana noo sii share gareey. Waxaa ka codsanaya inaa iisii share gareysid, iisii like gareysid. Kheyr iyo caafimaad iga tagaa. Bye bye asxaabi, aad iyo aad aan idin jecel.